Hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee soo gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, ayaa halkan u yimid ka qaybgalka shir looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dhimista ciidamada Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa kulamo hordhaca oo maalmihii ugu dambeeyey wasiirada difaaca dalalka ay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ka yimaadeen ku yeelanayeen halkan.
Horta shirkan waxaa isugu yimid dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu socday 3 maalmood oo maanta 3 ay tahay. Madaxweynaha hadduuna soo gaaray, berrita ayaa la gebagabeyn doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlaya waxaa ka mid ah siyaasadda guud oo ciidamada dowladahaas halkaas ay ka joogaan iyo sidii dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in shirkan uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadli doono qorshaha qeexan ee horumarinta ammaanka iyo kaalinta Soomaaliya ay ka rabto beesha caalamka in qorshahan ay kaga taageerto. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kampala.